Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeeni fogaan darsiga aheyd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, galaaskeena lixaad ee maadada teknolojiga. Weli waxaa ku guda jirnaa cutubkeeni shanaad ee ka hadlayay qaab dhismeedka kombyuutarka ama kombyuutarka qaab dhismeedkiisa iyo qaabka uu yahayba. Marka waxaa galaynaa cashirkeeni labaad. Cashirkeeni labaad marka maanta wuxuu ka hadli doonaa qeybaha hardwareka, qeybaha muuqda ee kombyuutarka ee aan taaban karno ayuu maanta cashirkeena ka hadli doonaa. Qeybaha hardwareka, qeybta hardwareka ama qalabka waxaa loo sii qeybin karaa ayaa lahay. Qeybaha hardwareka, sida horta hore usoo hadalnay, waxay ahayd qeybta aad arki kartid, aad taaban kartid ee aad la macaamili kartid ba. Marka waxaa lahay qeybaha hardwareka ama qalabka waxaa loo sii qeybin karaa: koob, qalabka xog gelinta, in uu yahay qalabka xogta aad ku geli lahayd. Waxaa jira qeybo badan. Marka qeybta koowaad waxa waaye qeybta xog gelinta ama qeybta xogta ku gashan lahayd ama xogta lagu geliyo. Waa qeybaha dhan ee loo adeegsado gelinta xogta kombyuutarka, sida mouseka, loox furayaasha, scanka iyo kamerada. Qeybta marka waxaa loo adeegsadaa hardwareka qeybtan in aad xogta ku gashan karto, xog aale xogta noocay ahaato in aad kombyuutarka uga gashan karto. Waa qeybta xog gelinta ah, waxaana kamid ah mouseka, looxa furayaasha, scanka iyo kamerada. Waa kanaa sawirada. Mouseka kamid ah, mouseka oo ahaa in aad ku controli karto pointerka si aad waxyaabaha ugu qaabsato, aad wax ugu xirto, wax ugu isticmaasho. Waxaa kaleeto oo kamid ah keyboardka. Keyboardka oo ahaa meesha aad wax uga qoran lahayd, xogta ka gashan lahayd, hadee qoraal ahaa lahayd, hadee xisaabaad ahaa lahayd, wax alaal waxaa rabtid. Waa ujeeda waxaa meeshaan ku qoran xarfihii, waxaa ku qoran lambaradii, wixii oo dhan. Waxaa kamid ah scannerka oo ku ogolaanayay in aad ku gashatid computerka sawiro ama qoraal oo caadi u haysatid, in aa meesha aad gashatid oo soo warqad ahaan ama waxa u haysatid inaa inta ka saari kartid warqada, kadib aad isku xiraysid. Kadib wuxuu awood u yeelanayaa in uu warqadahaas ama qoraalkaas ama sawiradaas meesha ku qoran inuu u bedelo qaab uu computerka fahmayo oo computerka inoogu xareynayo. Waxaa jiro kaamirada. Kaamirada waa taaban kartaa, waa physical, meeshay taalaa, computerkeena ku xiranaynaa. Kaamirada waxay awood inoo siinaysaa in aan ku gashan karno sawir ama video anaga iska qaadayno, inaan computerka ugu xareysan karno. Waxaa kaleeto jiro microphoneka oo inoo awood inoo siina inaan cod computerka ku gashan karno. Marka haddii la dhaho hardwareka oo wax gashiga, waxyaabahaas oo kaleeto kamid ah. Waxaa kaleeto oo jiro qeybta labaad ee hardwareka, qalabka xog soo saarka. Waa qeybaha loo adeegsado soo saarka macluumaadka ama xogta, sida shaashada, daabacaadda iyo codbaahiyaha. Marka qeybtii horeeto waxay ahayd xog kasta u gashanayna, mogtahay? Waxay ahayd hardwareka noo ogolaanaya inaan xogta gashano ama qalabka noo ogolaanaya inaan xogta ku gashano computerka. Hadda marka waxaa u baahanaynaa qalabkii noo ogolaanayay xogtii oo aa gashanay, qalabkii inoo soo saaraya ama macluumaadka waxyaabaha lamidka ah qalabkii inoo soo saaraya u baahanaya. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah shaashada kamid ah oo inoo ogolaanayso xogta aa gashanay inay meesha inoo soo bandhigayso, ama xogta aa gashanay macluumaadka inooga soo baxay inay inoo soo bandhigayso. Waxaa kaloo kamid ah daabacaadda. Daabacaadda waxay inoo ogolaanaysa ama printerka sawir ama qoraal ama waxa u baahanahna in uu computerka inoo kusoo bixinayo, asigoo waliba warqad ahaan inoo kusoo bixinayo oo warqad inoo kusoo daabacayo. Waxaa kaleeto kamid ah speakerska. Speakerska maxay qabtaan? Speakerska wuxuu inoo soo baxshaa ama oo inoo soo gudbiyaa codka computer ku jiro. Marka banaanka oo keena, asiga ma gasho. Microphoneka codka ku gashana oo wuxuu kamid ahaa kaa xogta ku gashanayna. Samiicadana waxay inoo sameynaysaa xogta codka aa gashana ee banaanka inoo kusoo bixinaysaa. Waxaa awood u yeelanaa marka computerka codka inaan ka maqli karno ama aan ka dhageysan karno. Tan saddexaad oo ah maskaxda computerka. Maskaxda computerka waxaan dhahnay CPU-ga waa qaybta ugu muhiimsan qalabka computerka, waxaana maskaxda hagta dhammaan howlaha computerka, waana maskaxda hagta dhammaan howlaha computerka. Marka CPU-ga waa maxay? Waa meesha ugu muhiimsan ee computerka shaqada ka qabta ama maskaxda computerka dhan waaye. Wuxuuna inoo qabta wax allaala wixii shaqo ee computerka oo qabta. Intee laga qabta? Waxaa laga qabtaa CPU-ga aan inta ku aragno ayaa laga qabtaa. Marka waxaa dhigi karnaa shaqo kasta oo computerka oo qabto intee laga fuliyo? CPU waa laga fuliya. Amar kasta ha ahaato, shaqo kasta, xisaab ha ahaato, shaqo caadi xog aa gashanaysa ha ahaato, waxaas intee laga fulinaya? Waxaa laga fuli doonaa CPU-ga.
Maskaxda waxa ay ka kooban tahay laba qaybood oo kale ah: qaybta xukunka, control unitka, waa qaybta maamusha inta badan shaqooyinka uu qabto computerka. Waxaa inoo ogolaanaysaa control unitka in wax alaala wixii shaqo ee noo qabanaya computerka in qaybtaas inoo qabanayso. Waa shaqooyinka caadiga in control, wixii aan control u baahanahna ama xog xogtii oo u baahanahna in lanoo shandheeyo, waxyaabahaas dhan waxa uu noo qabanaya control unitka. Qaybta labaad waa maxay? Waa qaybta xisaabaadka. Waa qaybta ku shaqo leh xisaab falada iyo xisaabaha maangalka ah. Marka xisaab waxaa la qaybta xisaabaadka waa qaybta ku shaqo leh xisaab falada iyo xisaabaha maangalka ah. Qaybtana maxay noo qabataa? Wax alaala wixii xisaab ku saabsan oo maanta aan dhihi karno waa xisaab ayay noo fulisaa. Hadday ahaa lahayd isku dar, kala jar, hadday ahaa lahayd isu qaybin, ama xisaabaadka waaweynka ee adag, hadday ahaa lahayd complicated-ka ah, waxaasoo idin waxaa inoo qabanaya qaybtan xisaabaadka ha inoo qabanaya. Laakiin qaybta kaleta maxay inoo qabanaysaa? Wixii aan xisaab ahayn, haddii ahaa isbarbardhig, haddii ahaa wax doorasho, xog doorasho, haddii ahaa xog la isbarbardhigayo, haddii ahaa xog oo la isku aadinayo, waxyaabahaas adi wixii xog qaabilsan oo xisaab ahayn waxay qaadanaysa control unitka. Laakiin wixii xog ahoo laakiin xisaab ah, wax alaala wixii oo xisaab qaadanayabo, waxaa awood u leh ina qaybtan xisaabaadka ah oo lagu qaybtan xisaabaadka ah in lagu isticmaalo ama oo process gareyso. Sawirka sare waxa uu muujinayaa sida qaybaha computerka isula shaqeeyaan la lahay. Sawirka marka soo ku muujinaya iskula shaqeeyaan computerki waa kana. Computerka wuxuu ka kooban yahay mouse ka kooban yahay, wuxuu kaloo ka koobnaanayaa keyboardka ka kooban yahay, wuxuu kaloo ka kooban yahay monitorki, muxuu kaloo ka kooban yahay system unitka ama meeshii dhan ee computerka laga maamulayo. Intaas waa computerkii caadiga ahaa ee iswatay. Inuu computerka shaqeeyo loo rabo, meesha ka gasho lahayd xogtaada, meesha ka maamulo lahayd, meesha ka arki lahayd, meesha xogta lagaaga process gareyn lahaa oo CPU wixii dhan kugu keydsanayeen oo ahay system unitkii. Kan waa maxay? Waxa waaye samiicadihii. Muxuu samiicadaha awood kuugu yeelayaa? In computerkan codka aad gashata ama fiidiyoyada ama codyaasha kugu jiro inuu banaan kugu soo dhigayo, aad dhegeysan kartid. Computerkan wixii cod u baahantay inuu aad ku dhegeysan kartid. Marka waxay ku xiran tahay computerkan samiicadaas inaad rabtid inaad cod ka dhegeysatid, maxaa ku xiran? Inaad computer ku xirtid oo computerka cod kasoo daarmo. Kane waa printerki. Printerka maxaa awood inoo siinaya? Wax alaala wixii macluumaad ee noogu jiro system unitkan ee computerka aa ka gashanay ayaa waxaa awood inoogu yeelanaya asigoo oo warqad ah inuu inoo soo bandhigo. Hadday ahaa lahayd sawir, hadday ahaa lahayd qoraal, waxaas dhan warqad ahaan inuu inoogu soo daawacayo. Wixii qoraal ah inuu warqad ahaan inoogu soo daawacayo printerka, wixii oo maqal ahna inuu noogu soo baxayaan systemkan. Modemkan muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa waxa waaye internet ama wireless awood inoo siinayo in uu nagu xiro internetka ama geedaha habada. Computerkeena maha computer kaleta in uu inagu xiri karo oo internet ahaan inoogu xirayo ayuu inoo awood inoogu sii doonaa. Waxqabadka koowaad, waxaan isbarbardhigayaa jirka biniaadamka iyo computerka. Computerka waxaa inta badan dadka ka keena horta waa biniaadanka, waxay arkaan ee computerka soo saaranaya, soo maaha? Jirka biniaadanka haddii aan ka hadalno, jirka biniaadanka waxa maamulo ama meesha laga maamulo waa halkee? Waxa maamulo waa ruuxda waaye, ruuxda maskax ee computerkana waxa maamulo waa maxay? Waa softwareka ama barnaamijyada ayaa maamulaya computerka, halka biniaadankana ruuxdana ay maamulayso. Hadda haddii qofka biniaadanka ruuxda ka baxdo, jirkiisa wuxuu noqonaya wax aan waxba tarin, qof mid ah oo dhintay. Hay, waxaa kaleetoo jiro intee laga maamulaa jirka biniaadanka? Waxaa laga maamulo waa maskaxda. Anaga waxaana jirkeena ka maamulana maskaxda. Haddii aa wax ka naxid aa aragtid ama wax aa ka cabsatid, maskaxda fariin waxay kuusoo diraysaa shaygaas inuu yahay shay oo cabsi leh, oo waxay ku leedahay ka carar. Awood marka waxaa kusii inaad jirkaada maskaxda ee awood waxay kusii inaad ka carari kartid geedaas. Hal computerkana oo yahay CPU-ga maskaxdiisa oo shaqadiisa laga qabto, oo wax computerka uu qabanayo, amarada computerka, waxaas dhan waxa siina u sheegayo waxay noqonaysaa waa CPU-ga. Haye, anaga haddii bini aadan nahnay, Waxaa wax ku tilmaaman karnaa ama pointer aan dhahan karnaa waxa waaye gacmaheena, halka laakiin computerka uu leeyahay mouseka ama pointerka u tilmaamayo waxa uu u baahan yahay ama amarada u baahan yahay inuu computerka mouseka oo ka pointer garaysan karo iyo waxyaabaha lamid ah. Haddii la dhaho xitaa waxyaabaha soo celinaya, outputka soo saaraya ama macluumaadka banaanka naga soo bixinaya, waxay noqon kartaa afkeena oo hadalkeena iyo codkeena oo inta kasoo baxa, afkeena soo mara, dhuunteena soo baxa. Laakiin markii la dhaho computerka halkoo soo mara, wuxuu soo maraa samiicadaha ama speakerska banaanka usoo bixinaya. Waxqabadkeena labaad waxa waaye cilmi baaris. Waxaan baarayaa oo soo qorayaa magacyada xisaab falada maskaxda computerka. Marka waxaa la idinka rabaa idinka inaad soo baartaan oo cilmi baaris ku sameysaan waa maxay magacyada xisaab falada maskaxda computerka, inaad soo qortaan idinka ayaa laidinka rabaa. Halkaas waxaa inoogu eg cashirkeenii maanta. Waa mahadsantihiin dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.